Degdeg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidamada Lafta Gareen oo ilaa iyo laba jaha ka weeraray gudaha magaalada Baydhabo, hubiyaal ku dhacay goob aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada. Aadan Madoobe oo durbaba heegan geliya ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiista oo uu gacanta ku hay. Sidoo kalena saraakiil ka goostay ayaa lagu soo dhaweeyay dhanka iyo Owdeenle, waxayna ku biireen ciidanka daraawiista. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka, khasaaraha dhimashay, dhaawacyo, cidda gacanta ku sareysa. Sidoo kalena ilaa yimika Aadan Madoobe guddoomiyihii degmada Baydhabo ayuu magacaabi la-yahay. Haddaba maxaa ka hor istaagay inuu magacaabo? Dooda taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka daraawiista Lafta Gareen ayaa beeniyey in ay duulaan ku yihiin deegaanada Qansax Dheere, Waajid ilaa iyo Bardaale, xilli dooda ay ka yimaadeen qabaa'ilka halkaas degan oo durbaba diiday in ciidanka Lafta Gareen ay deegaanadooda ay yimaadaan. Haddaba maxaa keenay in ciidanka Lafta Gareen la diido oo deegaanadaas gebi ahaanba kacdoon iyaga looga soo horjeedo looga dhawaaqo? Maxayse u beeniyeen Baydhabo oo keliya? Maxay uga ekaanayaan Koonfur Galbeed haddiiba ay sheeganayaan? Maxay degmooyinka kale ula wareegi laayihiin ama weerar ugu qaadi laayihiin? Maxaase hor istaagsan? Waa kula wadaagi doonaa. Baleelo daawo qaar ka tirsan odayaasha oo cawaso muujinaya, sidoo kalena dignin u diraya ciidanka daraawiista Laftagareen.
Dadka walaaladan ee banaanka jiraan ini degmada Berdaale Ilaahay golshe jaree qobsadaan reenga beentiya la nin sheegi iyo afjomo kuubna.
Berdaal olma kofadaan wali tabartisahay mari isla ogdun isin.
Haddaba muuqaalkooda oo dhammaystiran ayaa kuusii dayn doonaa qeybaha dambe. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Sidoo kalena dhanka iyo Etoobiya waxaa kasoo dhaqaaqay ciidamo hub u sida ciidanka daraawiista Lafta Gareen, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu ku sugan yahay gudaha Etoobiya, heshiisna uu la gaaray. Haddaba waan kula wadaagi doonaa xogaha halkaas aynu ku helino, balse aynu markaan eegno dagaal toos ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo daryanka madaafiicda laga maqlayo. Ilaa imika ciidanka daraawiista Lafta Gareen ayaa wada dagaalka joogtada ah, iyadoo hadalkii taliya Suba laga dhaweynayo ayay habeenkii afraad oo xiriir ah gudaha magaalada Baydhabo ay weerar ku qaadayaan ciidanka daraawiista ee Lafta Gareen. Haddaba habeen walba jaha cusub ayay ciidanku weerar uga qaadayaan, balse waxaa joogto noqotay oo ay ciidanka Lafta Gareen habeenkii saddexaad ay dhanka iyo Maayanfuulka ay duulaan kaga qaadayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa imika waxaa muuqato in ciidanka dowladdu ay maaro u la-yihiin ka hortegidda ciidanka daraawiista Lafta Gareen. Tan iyo doorashadii Aadan Madoobe ma jirto howlgal iyo weerar ay qaadeen ciidanka daraawiista ee Aadan Madoobe ee birmadka ah iyo ciidanka dowladda, inkastoo ciidanka daraawiista uu haysto Aadan Madoobe ay aada uga yar tahay kuwa ay haystaan Lafta Gareen, sababtoo ah dhammaan ciidankii Koonfur Galbeed ay lahayd dhanka iyo ciidanka Lafta Gareen ayay wada raaceen oo ay markaa jiraan. Balse Aadan Madoobe waxaa ku haray keliya cutubyo yar oo ciidanka birmadka ah iyo sidoo kale dhammaan ciidankii dowladda ee qeybta 60aad iyo ciidamo dheeri ah oo Haramcad iyo Gorgor iskugu jira ayaa Baydhabo imika ku sugan. Falsafada amarka sare in ciidankaas ay weerar qaadaan Aadan Madoobe isagu ma lahan, sababtoo ah ciidan uu isagu u taliyo maba joogaan Baydhabo, oo dowladda federaalka taliska guud ee ciidanka xoog ayaa looga taliya halkaas oo awaamiirta ay ka yimaadaan. Balse taliska guud ee ciidanku wax amar ah ma qabaan, balse amarka ay qabaan oo keliya waa in ay difaacaan magaalada, taas oo ay waajibkooda imika gudanayaan. Balse dagaalka joogtada waxaad moodaa ciidanka dowladdu in dhibaato badan ay kasoo gaarayso, sababtuna in hub iyo sidoo kale saanad kale looga furanayo howlgallada, sidoo kale saraakiisha qaarkood iyagana weerar jidgal ah loo gelayo. Haddaba ciidanka dowladda iyagu saraakiisha qaarkood waxayba si hoose ula xiriiraan ciidanka Lafta Gareen, waana tan keenaysa dagaal walba oo Baydhabo ka dhaca in khasaare lixadla uusan dhicin oo uusan labada dhinac soo gaarin, sababtoo ah haddii dagaalkan joogtada ah ee mar walba ciidanka daraawiista ay Baydhabo ku qaadayaan, waxa uu noqon lahaa dagaalkii kalkii hore saraakiishii lagu dilay oo kale, sababtoo ah Khasaaraha lixaadka ee labada dhinac isgaarsiinayaan wuxuu ahaa lahaa dagaal culus oo aan laisku nixin oo jilbaha laisku dhigto. Balse daawada waxaa isweydiinaysaa, haween walba Baydhabo waxaa laga soo wariyaa dagaal ayaa dhacay, haddana rasaasta lais adeegsanayo halkay aadaa? Maxaa khasaaraha iyo dhaawaca iyo dhimashada loo sheegi layahay? Maxaa isbitaalka Baydhabo loo soo bandhigi layahay? Sidoo kale ciidanka daraawiista Lafta Gareen dhaawacyada iyaga soo gaara halkay ku dabiibaan, dhaawacyada halista ahna halkay geeyaan, ayaa ah doodaha iyo weydiimaha kaa imaan kara. Balse sida xogo iyo sidoo kale dabagal aynu ku haynay dhowrkii maalina u dambeeyey, waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka dowladda saraakiisha qaarkood ay si hoose ula xiriireen saraakiisha ciidanka daraawiista Lafta Gareen oo ay wada shaqeyn kala dhexeyso, taas oo muujinaysa in iyagu ay si nabadgelyo ah ay iyagu isku nabadgeliyaan marka dagaalka lasoo qaadayana laisku sheego. Waana tan keentay mararka qaarkood iskaba daa in taleefon la iskugu sheegay saxda la ciyaara ayaa ciidanka Lafta Gareen marka ay weerar gudaha magaalada Baydhabo kusoo qaadayaan barahooda bulshada ayay muuqaalo iska soo duwaan, iyagoo sheegaya inay duulaay ku yihiin Baydhabo, caawa aynu weerareyna, saacad kadib aynu weerareyna, tirada ay yihiin ay soo bandhigaan, muuqaaladaas ay duwaan, saraakiisha ayaa loo gudbiyaa, kuwana mararka qaar baraha bulshada TikTok iyo Facebookooda ayay soo dhigaan, sida kale hore aynu halkan idinkugu soo baaxinay. Taas waxay muujinaysaa in saraakiisha ciidanka dowladdu ay ka warhelayaan ciidanka dowladda. Iyaguse maxay ka faa'iidaan kuwa Lafta Gareen? Sababta waxay tahay ciidanka Lafta Gareen iyagu laftooda hub iyo saanad kale ayay ka helaan ciidanka dowladda, taas oo keenaysa in rasaasta laismaqalsiiyo, labada hogaamiye ee Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen la qanciyo, balse iyagu ay isnabadgeliyaan. Sababta taas keenaysa waxaa qayb ka ah in kooxda argagixisada oo labadooda cadow ah ay ka dhex faa'iidaystaan. Tiro laba jeer ayay dhacday, balse iyagu way ogyihiin, sababtoo iyagu waa dad wada dhashay oo arrimo siyaasadeed isku haya, britola laga hesii karo, balse si cadowgan guud aysan ugu faa'iidaysan ayaa cilaaqaad kala dhexeeya, xogta ayay isdhaafsadaan. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba diidaan in ay labada dhinacba iskugu gudbaan oo kooxda argagixisada aysan fursad ay Baydhabo ay weerar ugu soo qaado aysan u helin. Saraakiishu laba khatar ma geli karaan, waxaa dhow khatar dhow iyo khatar fog. Marka waxaa dhow kuwa Lafta Gareen, sababtoo ah beri ayaa lala heshii karaa, waa arrimo siyaasadeed. Sidaas darteed in colaad heerkaas la isku qaaday saraakiishu way diideen. Aadan Madoobo arrintan ogaadana tiro laba jeer uu isku dayay inuu saraakiisha farageliyo, balse waa ay ka diideen. Isagoo xilka kama qaadi karo, sababtoo ah dowladda federaalka ayaa xilka u dhiibatay, isaguse ciidan uu ilaa imika dhisana ma jirto. Waana sababta keenaysa daawade mar walba aad maqasid inuu Baydhabo dagaal ka dhacay, ku xisaabtan dagaalkaas inuu yahay dagaal labada dhinac ay wada shaqeyn kala dhexeyso, taas oo muujinaysa in markaa mid walba hogaamiye Lafta Gareen ama Aadan Madoobe in la qanciyo la doonayo, balse ay wiilashaas inay isdilaan aysan diyaar ahayn, rasaastaas kor loo gameeyo. Mararka qaarkood ayaa jira hoobiyaal gudaha magaalada lagu soo gamo, balse waa tiro kooban. Sidoo xoguhu tilmaamayaana waa kooxda argagixisada oo iyadu ka faa'iidaysata oo mararka qaarkood markaa ku dhex gaada hoobiyaashaas oo ay u dhexgeliso si ay markaasi labada dhinac ay u kala shakiyaan. Balse mararkii dambe way ogaadeen, waxaana yaraaday in hoobiyaasha ay gudaha magaalada kusoo dhacaan iyo garoonka Saati Guduud, sababtoo wada shaqeynta labada dhinac ka dhexaysa ayaa sare imika usoo kacday. Haddaba haddii aynu intaa kaga gudubno daawada falaqeynta iyo sidoo kale xogta aynu idinkaga siinayay dagaalka Baydhabo ka dhaco oo aan jiho lahayn oo aad xitaa ku jahwareerteen, markan ciidanka daraawiista ee Lafta Gareen iyagu waxa ay qorsheynayeen in ay Bardaale ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Waajid iyo Buur Hakaba ee Koonfur Galbeed in ay howlgallo ka sameeyaan, sababtoo ah Baydhabo inay ku daaleen una baahan yihiin, sababtoo hadiiba aysan ahayn maamul Baydhabo ku eg uu yahay maamulkii Koonfur Galbeed in degmooyinka kale iyagana loo tallaabo. Balse ciidanka Lafta Gareen waxay ilaaliyeen in xanafta qabiilka la adeegsado. Waxa ay xogo soo baxay sheegaya in Bardaali Waajid doonaya inay la wareegaan, qabaa'ilka halkaas dega ayaa degniin ka soo saaray. Ciidanka Lafta Gareen iyaga beesa Harin ayaa lagu tiriyaa oo iyagu lagu tilmaamaa inay yihiin beel gaar ah oo doonaysa inay deegaanadooda ay yimaadaan, waana tan keentay in odayaasha dhaqanka ee Bardaale ilaa Waajid ay hadlaan oo ay diidaan.
Haddaba afhayeenka ciidanka daraawiista Laftagareen ayaa beeniyey, sheegay inay deegaan kale aysan duulaan ku ahayn, balse ka hor Baydhabo aysan meel uga dhaqaaqi doonin oo Baydhabo ay la wareegi doonaan, deegaanada kale intiisa kalena ay iyagu xoroobi doonaan marka Baydhabo ay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxaa xogka kale oo aynu helnay tilmaamaya inta aan muuqaalka kuusii deyn odayaasha dhaqanka ee cawashada ka ah, sidoo kalena digniintu diray ciidanka Laftagareen. Markan Etoobiya waxay soo dirtay ku dhawaad ilaa iyo 7 gawaari ah oo saanad iyo sidoo kale agab kale oo hub iyo rasaas iyo sidoo kale saanad ciidan ay u badan tahay. Waxaana xoguhu tilmaamayaan balanta fulinta heshiiska madaxweyne Laftagareen. Weli Laftagareen Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Xoguhuna waxay tilmaamayaan inuu dhowaan soo gaari doono Goday, halkaasoo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Itoobiyaanka ee geeska iyo difaacyada xuduudaha, oo ah saldhigga Itoobiyaanka geyiga Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta looga taliyo. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in Etoobiya lafteedu wado isbedel guud inay ku sameyso xilli dowladda federaalka iyadana cilaaqaadkeeda dhanka ciidanka nabad ilaalinta Etoobiya uu aada u yaraaday oo dhowrkii bilood gebi ahaanba uu xumaaday. Wixii xogaya kusoo kordha muuqaalada xiga daawan.
Dadka walaaladan ee banaanka jaraan ini degmada Berdaale ilaahay golshe jaree qobsadaan renga beentiya la nin sheegi iyo afjomo kuubna.
Berdaal olma ku fadaan wali tabartisahay mari isla ogdin isin may siin sheegow. Shirka una nisakoyni may ka saabsan yahay horta shirnad beedu may baag biyo hayne in sheego hayne dadki una niili dhalada oo dawladda iyo isgeebsanaayeen walaalhayni agrabahayni olaghayni ashiirahayni aysan iyo abtahayni may fadaane degmada Berdaala wal han ee dheegnimo wal isin lasiin kuhuba male afkin wal may kuhuba, laakiin may hatana nin sheegay uraadba walsan qobsidi niliye waa nin bari may fadaane inin nebed Berdaala haatan olagi ololabu wal dhoorey hoba Berdaale ilaa madlehe dhibkadhii dadka ologa waa ilaa madle niska fayowan may siin ku digaane korsiga liska haysada Baydhabo taale Berdaal ini nebed haatiya siin ku odsadaan odsii u doogan Berdaal olma ku fadaan wali tabartisahay mari isla ogdin isin may siin sheegow adli hoob ogolaada may siin ku odsadaane nebed may siin ku odsadaane degmada Berdaala so horeeb shakuurin sheegaya Berdaale booleer leysaan bari yorsi iyo jimcadii ka maga dheer weeji toobileer igo bay hergaan isla deganyin jironga ka maga dheer kasidheer bay hergaan dhonga degin hooba leer geelide ka maga dheer may fadaane Berdaala hoob ilaa madle la kooyo nabad la ka kooy wanaag la ka kooy walaalnimo la ka kooy walaagii ilaahay hoob ere beenta ina nin sheegay ununa nii obsiyohay indhiina fadaan haddii ilaahay ogolaado yeeda siin ku codsadaan gobolka wal isin ogdin ya yaalan askartoo roogda askarta roogda askar qabiilow may waa misheer magaadaan intu kortee dawlad hati la dhisiya la kufada misheershe isiinba og may fadaan inta ilaahay oo bar odowkin miroogo degmadun dadka olaga elan olaayna isigna ka akar beelna ilaahay dowlahay hasin hanuuniya idoshaleediya walma taraaso dowladnimada unug horaadoy madii dadka hati isin haysatano oo salbilaara dhereletinga Baydhow kooyen laysaanga iska kuusta shileediye galli wal ogaay reewunay bilahan kuusay sugii sariirto dhatiyo madilah gubay Berdaalana lugubi 20 qofoodna Berdaale likadili kadib 50 langa sabeen kiirni i goriidiyo may waha hortu weelisiinato hata isin riyo haytan idina manroon islaamnimadana makaroon dhibka isin sanhaa ilaahay dowlaha siin hanuuni una maylay isan araane adduunyada wal isleey wal isleey wal lishalliya bijaran wal isleey sidii wal isleey walaag lishaliyaan wal shalleey bilaanta iyo ilaahay oo roob maalka noolka mise beerta wali talaba wal isleey deegaanka bay hargaan sagaal isheeda liskililey maylana wali walgooyaw meelo kor hay ka garaaco, laakiin degmada Berdaale may fadaanahay codsigaan oo ah inay Berdaal dadka degin dhatiyoo dhibkale lanka ridna kii kadhigaysiinba oga wal hamoodi kii lamaadan ka dhina fadaana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkun jira sida odayaalku sheegan yalla qabna una Berdaali roogna ilaahni ni abuuray inta roogna muddo badan ka roogna nabada ka roogna nabadaasa mayla fadaane Koonfur Galbeed hata la doortay kala shaqayno nabadaas ka dhagan Berdaala doorashada ku dhiyaasi intun kambenga wadaasi dhiigmanoo ka diidanay bay hargaanka deganayna nabada lamba bakiiriyayn dhami. Alxamdulillah, nabada ka gam. Lamadun beri mayaniiba baahay Berdaali laha goobadee waa qabsan tahay, waa xiran tahay, waa la eelboorkeeda waa la qabsaday. Uniina nibadaa fadaan iyo dhigdaan adkaysado sida odayaalku sheegan. Markuu may fadaane Berdaala lankii muslum ee ka nool nibad kala noolad, lanki duurka jaro walaalay usiina duurka jaron usiina damac leyle damac jeyna hoobo helon maar usiina meelis madaas deegaso saldhiji hay banooseeday meelis noo roog lamba meelowa leeyaha sida la sheegay buu ahaa yooba madii oo madi maamulkan roogi biyoon meelay roogeen hadin hoo biyoon meelo ila una maxaysa laagmay fadal Berdaala nii dhowr nabadda muslimka ka baryigal maatodun ma gorotodun oo salaad balaha sheega warxmatashiilka moobeele laga gado lanoo reeba. Dhibaatada Berdaal yeeda ku dangadaan yeeda kuma maarane ku horjeedna. May sheegane dadka walaalnyogaane banaanka jaran yoon meelo isku roogan unina Berdaala nii dhowro fadaan. Tiida lamaad may inta ku raaligeliyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hatasheeda madoobu an wiinyo Ilaahay usan nasiib ay ka weeli walaa yar qararaf la sii lanko walaalkan ee walaa qararafda siiyay Koonfur Galbeed lan hata xil isku gadow ma yar lan walaalkan ee wasiir oho usiina dowladda ha dooratayna Ilaahay shalay dibido ku koyna qararafa la sii bari siidi medaasay maqaamka la haytay magaaga la haytayna qararafa yoo raaligelin ku biyaan yeeda raaligelin ku biyaan. Marka may la faday lanka walaalkaana oo nangefay dadka angefiya eed unku humani sababtaa dowlad lan aqoonle an baahanta lan wasiir ee North America laku sheene diyaara laha ka qaaday qarash an baahan dowladda sheenatiya mayliliya gadaday kursigi jaraanta dhon aflagaadinta dhon dada langeme qabiil hata lan walku gadaday jare dowlad xela dhiibasi madaxweyne langa sheene langa gade sibesa buluti kilere laakis lan xel qabiileya maga xilli laka xisaabtama waa buruuf laka gadaday iyo lan waalanga gadiweeyo yo lan maskan lema erawa yada raaligelin ku biyaan marna raale makihini bari hor sidii ku dhalay raale makihini deegaanka deshay raale makihini dadkii kursigaas lahay raale maka yada raaligelin ku ena una dhibaatadaas raale makihini madaxweynena walan gafi wasiirkii kaana nasiib Ilaahay inka weelay jagadu sahlayna ma aragnay langafina ku raalahaada yeeda horta raaligelin je ankoyni Ilaahay hooba ka raala nagadoona may wax una Koonfur Galbeeda ena ini ena may kiin idaha inta lama xisb dhowr xisbi ka dagaa baawurtis ka tartamaasay lama bakeerijay dugsaday anii balanko xisbigo wiinay odagii haye jagay fadaay haddana kursigii helay Ilaahay ba an asiibay helay an nasiibay reed madoobi helay haddana olmay ka ah dhiigma ka diidan oda dhaqamayaalku sila in roogin nabadelayna ka baagay may fadaane nabada ka fadaane Berdaal yeeda ogaadasan un warkaan intaa ka egi lanki Berdaala fadow odayaalkun wala hariiro nabadi fiyaw inta ka shaqeeyo lanki musaafir ee kooy may lahaysan una hadda Baydhow sida odagu hodhay sheegayba Baydhow hoob la qobda Koonfur Galbeed dhan qobsanta meel bari roogda qobsanta ilaan caasimada gobolka intee u buuweysa eelboor la'aanaa tahay eelboor baa qabta caasimadii lakoo qobadi dekadii lakoo haysada intaas irkaan buubase una Berdaal Baydhow hoob yalla jan heen bari ku kooyo waa warka Baydhabo nin ku kooy xilka un hata Berdaalka maamulo fadaana dowladda ku baxay una dareerino fadaan degmadina baadiye ka dareerido la faday wala iska higa nabadaasa ka shaqayna fadaana.
Wali shirkun jaraayadeen gobanay nibad ini lang muslim ahlu tawhiid ee Ilaahay uumi umatana mamade dhibaato injeysan masangayn Ilaahay roob afligaydayna talaadana ma ini wali waxa fadhi ku dirir binaanka fadheeno Ilaahay roob dad wali waxa walaaladana un wal arno jidkaana ma dad kugu wiinga ana Ilaahay rahmaan ee ban wali umato dhanba mas'uuliyiintii ena wali ku hadalo hayna shirkun jaraa'idka geeko ku hadalo hayne been may la reehi ol may la reehi Ilaahay roob beentiisa lagu roore waluna afnan kubna dhigdaanoon unanka dheegna been binaamay Ilaahay roob la ninka sheegi dadka walaaladan ee binaanka jaraan ini degmada Berdaal Ilaahay golshe jaree gobsadaan reenga beentiya la nin sheegi iyo afyomo kuubna ee ii dhalayo waromatasheela wedada arrinkaas dadkaasi horta mada koowaad isgordaana igordaagan Ilaahay roob magacay sidaan aan tilmaamaya salaamo ay 114 ka salaamintin ee salaam bacdija wali fadaana Degmada tiitingu isin la haytan ini wali waha Ilaahay roobo wala siin kumogan weydiisatano nabadleyka weydiidan ol i walaagaso Ilaahay roobo isin Berdaale ineen koyna onon Ilaahay roobo saasaya yasiin ku obsadaana ee un wali taageersanaa dowladda hata uswan hata la dooradii dhinaga sheegay midoow ya dooro ya hata geek wali waa taageersagna dowlad kasta tiimadaasi una neenkoyto Ilaahay roobo ya taageersagna dhibaato muwadna dhib muslingna ma fadaana lanka haddii bus Islaam ba Ilaahay bu ku obsadaa ahlu tawhiid ba wali la fadeeyan inay nabad xaji walaagii usu kumagan Ilaahay roob wada hadal lay ka dhamaay hadal lay ka weydiisatay wal ada tale ka waytay ee ada doog waytay Ilaahay roob hangalteeg iyo hoog iyo walaagasoy lanka weydiin una talaadana saaso hatana san salaamo hayna inay dhibaatada Berdaale Ilaahay roob lahar ka tilmaamo hay maabisan arna kulley waro matashiilaha hoob erfadan an arne hoo isin arneen Ilaahay golsha jire maab erne nabada Berdaala taalle isin niila ogolaatan iyo fadaan una Berdaala nabadaan ogolna.
Ouna hata shir jaraa'id ku qabado hayna dadkii an oo maryangna ku hadaleen ma eta dayhamu libeeko waakay intaa ku dareer iyaalka mayl eraay hoy waraabikii koy wal hamiinadun laku bari gal waayey dadkii unu niili dhaladay madi horena Baydhow ku tabay mado dhinu dhiyay hatana harnagadi ya mayna na eray Berdaale hanjeedan Berdaale qobsadaan Berdaale hoo Baydhowba la qobado yaba qobsan horta unuba qobsan walnoo qobadaw male korsiga la fadaay laka tartamaay laka harbiyaay horayna reewunka inka wiinay Baydhowa taal Baydhow lay hata hooliye afka inisla jeedi laakiin hoobo Berdaale laka dareer Berdaale Qasa Dheere lamid ata Diinsoora lamid ata Buura lamid ata sida Weejidse iyo Hudursey lamid ata Berdaale shaleediya lay wal gooni e magabta aranta meela an wiinta tufta reedle in badanaatoyulankii wal mayl eraay wala kumoganyin wal tabadaw bulshada lamba meelo in badanyi lamba wala tabaday lamba korsigoo ley lamba hildhibaankoo ley lamba wasiirkoo ley madi laha wareega laha wareega bariyey haani kaalay gaadadaas hunjuftu reedlan dhunjiyo walaagii huquuq eh mogongna la wediisido la raadsado lan huquuq kumogonto walaaga an wediisitoy lamba ma ere koro hooba koyta hildhibaankaa leta wasiirkaa leta korsigaa leta walay ada hortaban lahayta leylet bulsho madi reewun isgala shansin olhaada bara hooba la heli hasin lamb walaagi jeyle ingnagade hata maysin lana eed eeda sharafin letin degmooyinka dhon dada kumogon wala lan dagaalamahayo la murmahayona Baydhow korsiyaalu may Berdaala goonahan khaas malan walman kumogon hatana lanki goonahan kooyo mayl eraayuso idiskoy nabadka koy madiidan unu dadku may waha golaha golahii nabadu odayaalkii dhaqanku nabadleyba holiyo ete wala la shisheegohay ay dhiinay mayl eraayuso lanki Berdaal nabadka kooyaw safarka kooyaw taransiidnimo ka moodaw idis kooyaw langla haysada male hatana shirkaan jaraa'idyo ka saabsanyi eed eed ang mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.